Wasiirka Arrimaha Gudaha Somaliland ahna Guddoomiyaha Xisbiga Kulmiye oo ay wehelinayaan Wasiirka Xanaanada Xoolaha Siciid Sulub, Guddoomiyaha Hay'adda Barakacayaasha iyo Qaxoontiga Cabdikariin Xaniif iyo qaar ka mid ah guddida kaambeynka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa xarunta guud ee uu ku leeyahay xisbigaasi magaalada Burco kulan kula qaatay koox dhalinyaro oo loo tababaray wacyigelinta bulshada xisbiga Kulmiye iyo inay dadka ku tilmaamaan kuna hagaan calaamad doorashada musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi iyo sidoo kale calaamadda xisbinimo ay dadku uga codeynayaan xisbiga Kulmiye. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sulub, guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha Cabdikariin Xaniif iyo qaar ka mid ah guddida kaambeenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, iyagoona u mahadnaqay dhalinyartaasi kuna bogaadiyey shaqadaas ay hayaan. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tani.
Marka ugu horeysa horta waxaa sharaf ah in la idiin soo xulay oo la idinka soo xulay daayartiinii in barnaamijkan idinka laydiin diyaariyo oo aad tihiin astaantii ama muuqaalkii ama dhallinyaradii ama barbaartii xisbiga Kulmiye. Warqadaha waa laydiin dhiibayaa, labada warqadood baa dadka lagu tababarayaa, taasoo toddobada urur ay ku sawiran yihiin. Toddobada urur, tobanka, toddobada urur iyo saddexda xusbi, tobankaa xusbiga Kulmiye ka ugu dambeeyaynu nahay oo taa calaamadu ku samaysan tahay, saddexda xusbina ka dhaxaynu nahay. Marka kuwaasaa dadka lagu tababarayaa. Warqadda noocaasay noqonaysaa, midabkuna midabkaasuu ahaanaya, laakiin waxaa laga yaabaa warqaddu inaanay warqadaa noqonina ay ka adkaato ama ay ka dheeraato. Marka taa dadkaa lagu tababarayaa, tiro warqadaabaa laydiin dhiibayaa, waynu soo daabacaynaa waxay yaraahda.
Waxaa ku wacyigelinaysaan in ay dadku doortaan ciddii u danaynaysa ee maalinkan maanta ah ka shaqaynaysa maslaxadooda ee ka shaqaynaysa midnimadooda. Waxaa la yidhi cusub carabka lagama dhowro, waxaa laynagu canaantaa halkii maamulka dalku joogay dib baa looga soo noqday. Haddii dib looga soo noqday, yaa geyn kara maanta halkii iyo halkii kasii fogaya xadku ahaaba? Ama waxaan qabaa Kulmiyuun baa geyn karaa, ama qaab nabadeed ha ku hogaamiyo ama qaab colaadeed ha ku hogaamiyo, Kulmiyuun baa dib u celin karaa. Laakiin waxaan qabaa haddii halkaa imaka laga tago, inta kale inay halis gelayso, inta kale inoo hadhay. Mar hadday sidaa tahay, dee waxaynu ugu celinaynaa odayga, barnaamijkiisina waa u diyaar. Berriba marka layna ictiraafo qolooyinka aynaga dudana oo iska iman.
Taasi waa saddex xisbi lagu kala dooranayo, waa laydin siinayaa, taasaa ku wacyigelinaysaa. Tanna waa ta 10-ka lagu kala dooranayo. Macnaheedu maaha warqaddu waa tan lafteeda, laakiin waa siday u qoran tuhun baa sidaasa. Sidaasay yeeli doontaan haddii uu Ilaahay ka dhigo. Dadkana waa u kala sheegaysaan, waa ku adkaynaysaan, dadkaa kala dooranaysaan waa dad noocaa iyo noocaa iyo noocaasee. Wadani iyo Kulmiye la kala dooran maayo, Kaah iyo Kulmiye la kala dooran maayo. Waxaa la kala dooranayaa dad baa la kala dooranaya, rag baa la kala dooranaya, rag waddankan wax kule iyo rag waddankan khasaare geliyey oo ka shaqaystay. Maxamed Kaahin wakaa guri kiruu ku jira ilaa maanta, ilaa maanta, halka ragna 10 dabaq ay ka dhisteen. Anigu ragga Ingiriiska markay ka yimaadaan tigirka loo dirayaan ogaa ayaa maanta Hargeysa shan shan dabaq ku leh, waxaana ka shaqaysteen dadka. Waa kaa guri kiraadu ku jira oo mid walba kale laga qaado. Inuu ka dhaqdana diyaaru ma aha, inuu ka dhaqdana diyaaru ma aha. Kuwii ka dhaqday ee ka dhaqday ee ka dhaqday ee imikana doonaya inuusan inay ka dhaqdaan diidda baynu odhan dadkeenu u sheegaynaa.
Maanta waxaanu goobjoog u nahay 60-kan inaynu halkan ku howlgelinno shaqada aynu u dirayno ee ay u aasaasan yihiin ee ka shaqaynayaan waa shaqooyin kala duwan muddadaa doorashada ka hadhay. Ugu horreyn waxay aad inaga gacan siin doonaan inay ka shaqeeyaan sidii dadkii ugu badnaa u soo bixi lahaayeen maalmaha sharcigu inoo ogoliyay inaynu banaanbixeenna u soo baxno goobaha laynoo asdeeyo ee aynu ku dabaaldegi doono kuna soo bandhigi doono cududeena xisbigeena Kulmiye. Waxay ka qayb qaadan doonaan amniga iyo brotokoolka goobtaa aynu raaligeen kumanaanka qof isugu imanayaan. Waxay si dadban u caawin doonaan oo uga shaqayn doonaan ciidamada amniga iyo Securityga u xil saaran bay gacan ka siin doonaan horsocodsiinta meesha dadka badan isugu imanayaan. Waxay caawin doonaan dhalinyartaa faraha badan maalmaha doorashada lafteedu dhacayso inay gacan ka siiyaan goobaha oo ay biyaha iyo waxyaalo badan oo dadka codeynaya ay u baahan yihiin iyo facility bay qaban doonaan markay codkooda dhiibtaan kadib. Unugyo iyo units bay u kala bixi doonaan, madax qaybeedyaa loo samayn doonaa.
Muhiimsan dadkeena iminka codayn doona haddii la yidhahdo labadaa warqadood ee ka muuqata, waxaa laydinta inay calaamadana tustaan, inaan calaamadaas meesheeda dhaafina oo aana dhinacna ka noqonay, sida ugu taallo loo sameeyo. Wixii uu doonayo xisbigu sanduuqaa ku ritay codka ku helo ayaa laydinku aaminayaa in idinka laydiin diro oo aa samaysaan. Taana waan ku rajo weynay, maadaama xisbiga horena loola soo shaqaysan, laydin soo xulay, dad lasoo aaminay inaad tihiin oo lasoo xulay. Waan ku rajo weynay inaad ka guul ka keeni doontaan.
Waxaan rajeynaynaa inay noqdaan baalashii lagu duulayey wacyigelinta iyo abaabulkaba. Marka waxa weeyaan, waad arkaysaan madaxdii xisbiga ayaa fadhida. Shaqada laydinka doonaya waxay noqonaysaa shaqadii xisbiga kor ugu kici lahaa. Idinkaa laydin nugmoo dadka laydinka soo saaray. Annaguna waxaan rajaynayaa inaanaan noqon doonin kuwii dadka keenaan ku khasaara. Shaqaduna waa inoo furan tahay.
Waa Guuleed Xaaji Garle, Sahan TV, magaalada Burco.